Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan daawadayaal, qodobada warkayga ugu doorka roon waxaa ka mida madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey shirkii ugu horreeyey oo ay wada yeeshaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo xiray shirweynaha hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo ku amartay xisbi siyaasadeedka Soomaaliyeed ee ka jira Soomaaliya inay hakiyaan dhammaan shaqooyinka ay ka hayeen gudaha deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay shir looga hadlayay khilaafka u dhexeeya qaar ka mida macallimiinta iskuulka Cumar Samatar oo sababay in ardayda iskuulkaasi ay mudaharaadyo dhigaan. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo loogu baaqay inay hakiyaan cabidda biyaha webiga oo cudurro badan ay ka dhalan karaan. Magacaygu waa Umkhayr Cabdiweli Jaamac. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaa intaaynu ku guda jirno warka dunida TV-ga raadiyaha dowladda Puntland. Hase ahaatee,
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha, taag iyo jiif.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol oo aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso, waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda New Sleeping waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay wipekii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarraysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland. Shirkan oo noqonaya shirkii ugu horreysay ay wada yeeshaan golaha xukuumadda cusub ee dowladda Puntland, ayna ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa looga hadlay amniga dalka, xeeroosaadka golaha xukuumadda, qorshaha horumarinta Puntland, kicinta dakhliga, wada shaqaynta wasaaradaha iyo warbixino kale. Waxaana ka warbixinaya wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac.
Shirkan oo ku saabsanaa marka hore uu yahay hordhac shirarka ugu horreya soo socon doono, laba wasaaradna ajendaha noogu jireen. Madaxweynaha ayaa noo furmay oo siiyey muxuu ahaa dardaaran wasiirada iyo sida muxuu ahaa la rajeynaya inuu u shaqeyso dowladda cusub. Uu ka hadlaya inay hufnaan jirto, in sidoo kale la hagaajin doono habka ee wasaaradaha u wada shaqeyn doonaan, sidoo kale wasaarad walba dib loo eegi doono shaqadeeda oo qayaxan si ay muxuu ahaa u dhicin isku dhac dhanka muxuu ahaa shaqo. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay in muxuu ahaa wasaaradaha la mataaneeyo si ay u wada shaqeyn karaan, isugu aadan yihiin, loo kala saaro arrimo bulsho, arrimo amni, arrimo muxuu ahaa dhan sidaa sida isugu aadi karaan insha Allah loo soo sameeyo, ay noqdaan guddiyo markii arrimaha loo baahdo degdeg ka wada shaqeeyo iyo sida loo horumarin lahaa sectorka mise qaybta ay u horumarin lahaayeen. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu ka dardaarmay inay ku saleysan tahay Puntland dowladnimadeeda oo ahayd dhidibada loogu aasay inay tahay doonidda muxuu ahaa Hirgelinta nidaamka federaalka, sidoo kale raadintii midnimada Soomaaliyeed in lagu shaqeeyo, arrintaasay inay tahay hadafka ugu weyn oo Puntland lagu aasaasay ahayd. Waxaa meesha laga wareystay, maadaama wasiiradii hadda ay la wada wareegeen xilkii, weli u diyaarsaneen inay riboodyo ka keenaan muxuu akhbaaraad. Waxaa marka ka warrama meesha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga oo ajendada ku jira shirka ugu horreysay. Wasaaradda maaliyadda oo ka hadashay in lagala shaqeeyo habkii dakhliga loo kicin lahaa oo loo abuuri lahaa, inaysan Puntland waxa la rajeynaya, kharashka la rajeynaya, waxa soo xaroodo inaysan isu dhidmin oo muxuu wax badan u dhexeeyaan, farqi weyn. Sidoo kale wasaaradda ay ballan qaadayso inay waxeeda noqon doonaan wax cad oo transparent oo lala wadaagay had iyo jeer ee bulsho weynta, muxuu ahaa se ula socota, wax la qarsanaya inaysan meeshan oorin, wax walba se ula socdaan, in la kobciyo canshuuraadkii, in la kobciyo dakhligii, in sidoo kale ay ka codsadeen wasaaradaha kale inay ka wada shaqeeyaan habkii loo kobcin lahaa, wasaarad walbana u noqoto wasaarad dakhli abuur oo dakhli soo saarto. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay inay jiraan muxuu ahaa lacaga qaarkood la qaado oo sharci darre ah, inaysan taas dhici jirin, ayna sii socon doonin, wasaaradda dakhli aysan ogeen oo muxuu ahaa habka loo qaaday aan la marin habka siyaasadda iyo shuruucdii muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda. Marka taana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo qeexi doonaan, wasaarad walbana ay kala fadhiisan doonaan. Waxaa intaa dheereed wasaaradda ganacsi ayada nala wadaagtay in runtii ay dhiiragelin doonaan, ayna isku dayi doonaan inay horumariyaan, ayna soo dhoweeyaan warshadaha yaryarka in la abuuro oo dalka runtii ay muxuu ahaa lagu soo dhiirageliyo inay ka maalgashtaan warshadahaas yaryarka, wax badan aysan ku kicin, in la dhiirageliyo hal abuurka meel walba in la tago, degmooyinka la tago, la dhiirageliyo hal abuurka si loo raadiyo maalgashi ee u noqoto shaqo abuur dhalinteena runtii maanta shaqa la'aanta meelo badan la fadhiya Puntland in la kobciyo. Taana waxay kobcinaysaa sidoo kale dakhliga. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaadaas bay ahayd runtii inahdii intii ugu muhiimsaneyd aan ka wada hadalnay.
Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka iskuulka Cumar Samatar, mas-uuliyiin ka socota waxbarashada, macalimiinta iyo waalidiinta. Waxaana looga hadlayay khilaaf u dhexeeyey macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Cumar Samatar, iyadoo uu khilaafkaasi sababay in ardayda iskuulkaasi ay mudaharaadyo dhigaan. Waryahayaga Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahintiisa Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulankan oo lagu qabtay qolka shirarka ee dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Gaalkacyo, guddoonka waxbarashada, waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Cumar Samatar. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin iyo ganacsato. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey maalmihii ugu dambeeyey xisad dhex madhay macalimiinta qaar ka mid ah iyo ardayda. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Cumar Samatar, Siciid Maxamed Xirsi, oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeedadiisa.
Annagu haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulka Cumar Samatar, runtii dad waaweyn baanu nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weynu si wax og yahay uma sheego. Annagu inta warbaahinta tagno inaannu yacni waxyaaba jaafaajiriqa ka sheegno ama aan macallin eedayno, runtii waxaan ilaalinayna sumcadda dugsigay ahayd. Guddiga xaqiiqa raadintu maanta hadduu annaga eedanna saari lahaana waanu qaadan lahayn. Macallinkii hadduu eeddii qaatay oo halkan uu raalligelin ka bixiyeyna, annagu raalligelintii waa qaadanaynaa. Ardada iyaduna hortiis bayna raalligelisay. Laakiin waxa waaye, maxaynu ka baranaynaa wixii dhacay wey? 2014 bay dhacday sidan oo kale, waa laga heshiiyey, cid babligoo lala wadaagayna ma leh. Laakiin ilaa maanta waxaan ku eedaysannahay 2014-kiina inaan maamul ahaan iyo macallimiin ahaan ka dambeynay. Taasaa waxay keentay inay bablig wax ka ogaadaan. Marka runtii raalligelin baan ka bixinaynaa wixii dugsiga ay dhagxumo dadku ay ka maqleen.
Macallinkii xiisadu ka dhalatay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Muxuu ahaye waxyaabihii maaragtay ka dhacay Cumar Samatar, iskoolka dugsiga sare Cumar Samatar. Waxaan rabaa maarata halkan anigoo Maxamed Cabdi Saahid, Macalin Zaahid anigoo ah, halkan inaan ka raaligeliyo macalimiintii iyo maamulka Cumar Samatar ee sharafta leh, in halkan maarata inaan ka raaligeliyo. Halkan ayaan hortiina usoo istaagay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclahay arrintii maaragtay ka dhacday Cumar Samatar, arrintaas inay ahayd muxuu ahaye arrin aan mar dambe insha Allahu tacaala aan soo noqonaynin.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oo ka koobnaa ganacsato iyo waalidiin ayaa iyaguna hadlay.
Halkan waxaanu isugu nimi inaynu soo afjarno maanta shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Cumar Samatar.
Waxaanu leenahay war xunow lagu waa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Cumar Samatar. Waxaan rabaa codkayga kelmadda ugu dambaysa oran ay tahay, shaydaanku meeshii la ammaano wow dhugtaa. Marka Cumar Samatar baa dhagaha ka gashayo, xoogaa baa layna daqnayaye, wax weyn ma dhicin.
Waxaan rabaa intay maqlaysa iyo intay dhegaysanaysaba arrintaasi inay ahayd wax la mooday oo aan jirin, lana qabtay, dibna u dhici doonin. Waana mahadsantihiin.
Guddigan xaqiiq raadinta runtii waxa weeye aniga Cumar Samatar waa la joogaa mar walba. Markaan arrintii aad loo baarana, waxaa soo baxay waxaan waxba inaysan ka jirin. Arrintaas soo noqonoqonaysa oo ah in mataqaanaa maxaa Cumar Samatar uu ka jiro kooxo mataqaana diimeed ka jirana, waa waxa iyaga laftooda lismoodsiiyo weeyaan.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug ayaa isaguna waxa uu ka hadlay howlihii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dugsiga sare ee Cumar Samatar.
Waxaan mara ka nahay macallimiinta iyo maamulka Cumar Samantar inay yihiin akhyaar, dad ehlu sharaf ah, dad ciso iyo sharaf mudan. Wixii laga faafiyey iyo wixii laga sheegay oo shayddaanku la orday, oo shayddaanka insiga ah iyo shayddaanka shayddaanka ah isku kaashadeen, wax ka jira. Macallimiinta iyo maamulka Cumar Samantar waxaan qiraynaa inay yihiin dadkii soo saaray magaca Cumar Samantar uu leeyahay. Rada la wada qaadayey oo kii wax celinayey iyo kii la celinayeyba la iskaga midhigaya jamac, waa ka xunnahay. Cid walboo faafisayna waxaan rabnaa raaligelin inaan ka helno beenta ay naga faafiyeen.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed Cumar ayaa soo xiray kulankaasi.
Wixii dhacay waa laga heshiiyey. Macallin Saa'id halkaanuu soo istaagay, raalligelin buu bixiyey, annagoo dhan buu raalligelinayna siiyey, taladiisiina waa raaciyey, Ilaahayna wuu baryey wixii dhacay inaysan dib dambe u soo noqon. Ilaahay inuu qadaro wax khayrla inay yimaadaan maaha inaan wax shariya imaan. Haddii ardaydu shalay u mudaharaaday oo buuqa u dhigeen, Macallin Saahid baa la xumeeyey, isagaa hortiinna soo istaagay, wuxuu caddeeyey wixii dhacay oo khalad ahaa oo shayddaan ka shaqeeyey, isaguna inuusan raalli ka ahayne ka xun yahay. Macallimiin iyo iskuul iyo mujtamacna kulli uu ka dalbaday raalli in laga noqdo. Waxaan filayaa inayna ku wada filan tahay. Raalligelin baannu ka bixinaynaa. Waa dareemaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo waxbarashada jecel oo sharaf leh oo magaca Cumar Samantar dhaqnasho u leeyahay inuu ka naxay wixii maalintii dhowey dhacay. Waxaan leenahay insha Allahu dib dambena u soo noqon mayaan. Hadda dadkana waxaa ugu fiican qofka inta khaldama yidhaha, "War waa khaldamay, raalli ha layga ahaado."
Kulankaasi ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay iyadoo dhammaanba la xaliyey khilaafaadkii iyo xiisadii ka dhalatay maalmihii ugu dambeeyey macallimiin isqabtay dhexdooda dugsiga sare ee Cumar Samatar. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa xisbiyasiyadeedka Soomaaliyeed ku amartay inay joojiyaan shaqooyinka ay ka wadaan guud ahaanba deegaanada Puntland inta laga dhammaystirayo dhammaan siyaasadda iyo shuruucda lagu hagi lahaa doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland waxay bogaadinaysaa dadaalada hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan ee la doonaya in dalka laga hirgeliyo heerka dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, iyadoo dhowreysa tixgelina siinaysa xuquuqda ururada siyaasiga ee gundhiga oo ah hanaanka xisbiyada badan, waxay wasaaraddu ku wargelinaysaa dhammaan ururada iyo xisbiyada heer dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay hakiyaan dhammaan shaqooyinka ay ka wadaan gudaha Puntland inta laga dhammaystirayo dhammaan siyaasadihii iyo shuruucdii lagu hagi lahaa geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dalka. Daawadayaal, intaasaa uga nimaana warkii dibadda. Haatanna magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaaladaasi ayaa booqday webiga dhex mara magaalada Beledweyne, iyagoona tilmaamay inaan xilligan biyaha webiga oo aada u yaraaday la cabi karin, lagana cabsi qabo inay ka dhashaan xanuuno kala duwan. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haya wariyahayga Cabdisharmaaka Cabdulaahi Daahir.
Qaar ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay magaalada Beledweyne ayaa ka wacyigelinaya bulshada magaalada Beledweyne isticmaalka biyaha webiga Shabeelle. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale cabir ku sameeyey heerka biyo yari ee uu marayo biyaha webiga Shabeelle, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan isticmaalka biyahan.
Waxaan ku sameynaynay barnaamijkeena wacyigelinta ayaan wadnay. Webiga maanta nimiday, waxaan ku sameynaynay biyo yari jirto oo ka dhacday webiga xaggiisa.
Ayaan waxaan ku sameynay cabir xagga webiga ah. Halkaas waxaan ku ogaanay in biyarida webiga ay tahay meeshii ugu hooseysay, sababtoo tahay saddex meel ayaan ka cabirnay webiga. Saddexdaas meelood oo ka cabirnay, meesha ugu sokaysa waxay noqotay 1 mitir. Meesha biyaha ugu roon ee leesleha webigu u moolsan yahane waxay noqotay mitir iyo 20. Meesha ugu geesaysan ee webiga kala barto ee bartamaha webiga loogu talagalay in webigu kala barana waxay noqotay nus mitir ama 50. Sidaas laaligeed waxaan ku ogaanay inay jirto biyari hoos.
Inay dadka ishaga waxyaalo badan ay tiifood ku dhaco, in xataa gooryaamo laga helo, wax waxyaalo badanaa ka imaan karo. Xataa webiga hadduu sidaan kusii socdo, hadda waa ujeedin, waxaa waa meesha ugu badan ayaa mitir ah.
Maamooyinka waxaan kula tali lahaa inay ka ilaaliyaan caruurta biyaha webiga. Waxa kaleento kula tali lahaa, ilmahan hadda halkan joogo uma fiicna dabaashaan ay ku dabaalanayaan webiga, waayo biyaha afkuu ka gali karaa, xitaa jirka way bedelayaan biyahan.
Dhammaan hay'adaha gobolkan ka shaqeeya ee ka shaqeeya humanitarianka ama xuquuqda aadanaha, waxaan ka codsan lahaa inay il gaara ku fiiriyaan dadka ku nool kaamamka. Dadka dhammaantood biyuhu waa wada sameeyeen, laakiin marka xaafadaha dhex galnay saakoo kale, waxaanu arkayna inay booyado wareegayeen xaafadda oo caagaas jiirgaanka oo kale ama labaatanlaha la shubayo nus dollar, meelaha qaar $1. Marka dadkaas waa dad awooda inay shubtaan xitaa wixii ay cabi lahaayeen ama cabitaan ku qasan lahaayeen ama caruurta yaryar la sii lahaay. Laakiin kaamka wax booyada intii saacadahan hadda ku sugnaynay wax booyada ma imaanin, wax biyo dhaamina kama jiraan.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Beledweyne.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii warka dunida TV-gii raadiyaha dowladda Puntland. Intaana warka gabagabayn, idin xasuusiyo laba iyo hal ka mid a qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda Puntland oo shir guddoomiye shirkii ugu horreeyay oo ay ka qayb galaan golaha cusub ee wasiirada dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo soo xiray shirweynaha hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo ku amartay xisbi siyaasadeedka ka jira Soomaaliya inay hakiyaan dhammaan howlaha shaqo ay ka wadaan deegaanada Puntland. Anigoo Umkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkayn la socodsiinayay, Faysal Mursal Colaadna wuu farsameynaya. Annagii bahdi kala duwaneed ee warkay nagala qayb qaatay, intaynu ka mid lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaasyo amaana Alla.